Asalaamu calaykum saaxiibayaal, 10kii hacker ee ugu halista badnaa caalamka inta la diiwaangeliyey. Kaalinta 10aad waxaa ku jira Kevin Mitnick. Waxa uu dhashay 6dii Agoosto 1963dii. Waa hacker horay. Wuxuu aad caan u ahaa sannadihii 80aadkii ilaa 90aadkii, asagoo dembiyo dhac isgaarsiin ka geystay Maraykanka, markii dambena isku beddelay la taliyaha amniga kombiyuutariska. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jiro Adriano Alfonso Lamo. Wuxuu ku dhashay 20kii Febraayo 1981dii Malden, United States. Waxa uu caan ku noqday jabsi uu u geystay shirkadaha tiknolojiyada ee ugu caansan caalamka sida Microsoft, The New York Times iyo Yahoo. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiro Kevin Lee Poulsen. Waxa uu dhashay 30kii Nofembar 1965tii Californiya. Wuxuu 80aadkii caan ku noqday jabsiga nidaamyada kombuyuutarada kala duwan oo ay ku jiraan kuwa shirkadaha waaweyn iyo kuwa dowladda. Xabsi uu galay kadib waxa uu isku beddelay saxafi. Kaalinta toddobaad waxaa ku jiro Alberto Gonzales. Waxa uu dhashay 1981dii. Waxa uu xaday ama uu dhacay kararkii deynta ama credit cardadii ugu badnaa taariikhda, in ka badan 170 malyan oo kaar iyo lambaradoodii ATM-ka intii u dhexaysay sannadihii 2005tii ilaa 2007dii. Kaalinta lixaad waxaa ku jiro Jonathan James. Waxa uu dhashay 12dii Disembar 1983dii United States. Waxa uu soo caan baxay dhammaadkii 90meydii iyo bilowgii 2000yadii. Waxa uu ka mid ahaa dhalintii ugu horraysay ee loo xiro dembiyada internetka ee Maraykanka. James waxa uu weeraro jabsi ku qaaday hay-adda NASA iyo waaxda difaaca Maraykanka. Nasiib daro, waxa uu isdilay 2008dii.